Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mar kale weerar culus ku qaaday Faysal Cali Waraabe ayaa markaan soo dhaafay qoraalkii uu shalay soo saaray. Muuqaal toos ah iyo shir jaraa'id oo uu qabtay ayuuna weerar culus ku qaaday Faysal Cali Waraabe.
Qofku raba ahaado, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jira. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baa keenaya, wallahi kamaana filayn.
Waxaan daawadayaal muuqaalka sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa hadalhayn culus oo ka dhalatay hadalkii Faysal Cali Waraabe ka soo baxay iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaabab kala duwan uga falceliyey arrinta oo hadda u muuqata inay sii cuslaatay islamarkaana meelo xasaasi ah gaartay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan muuqaalka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaana. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aynu la wada soconnayba, shalay hadal aad iyo aad u kulul oo weliba hadalhayn xooggan ay ka dhalatay ayaa ka soo baxay Faysal Cali Waraabe, iyada oo weliba arrintan hadalhayntii ka dhalatay kadib ay keentay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, uu jawaab kulul arrintan ka bixiyo. Hadalkii wasiir Fiqi oo uu markaas ahaa qoraal uu soo saaray ayuu Faysal Cali Waraabe si weyn ugu dhaliilay, isaga oo weliba sheegay in ay tahay Faysal Cali Waraabe hadalkaas in loo maxkamadeeyo. Hadda arrintii meeshii waa soo dhaaftay. Faysal Cali Waraabe qoraal jawaab ah ayuu soo saaray oo uu uga hadlayo arrintan. Wuxuu Faysal Cali Waraabe ka hadlay waxa uu sheegay oo dhan inay sax yihiin. Qoraal kale oo uu soo saaray maanta ayuu wuxuu ku yidhi: "Wasiir Fiqiyo, wixii aan sheegay miyaad ugu qabsanaysaa oo wax kasta oo aan sheegay sax ayay ahaayeen?" Intaas keliya kuma ekaan sheekada oo Fiqi ayaa markaan ka daray. Shir jaraa'id ayuu maanta qabtay. Wuxuu ka hadlay hadalkii Faysal Cali Waraabe. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe wiilka uu dhalay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, waddanka Suuriyana lagu dilay. Sidoo kale wuxuu leeyahay intaas u dhaafi maayo seedigay inuu isagana kooxda argagixisada ah taageero, halahaas u dhaafi maayo. Shirkan jaraa'id ayuu qabtay. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jira. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baa keenaya, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna, ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna. Waan bogaadinaynaa. Midda kale, ninka Cumar Xaashi dilay oo mujaahid ahaa oo wasiir ahaa oo laqanyo iyo dadkii tirada badan la dilay oo Al-Shabaabka ah oo khawaarijta ah oo laga yaabo asaga inuu ku reer yahay, marka gacan uu soo galo waa khawaarij. Khawaarijna qabiil ma leh. Maanta ma go'aansanaa odayaalo? Ma nagu qorteen meeshaas? Ninkii khawaarij gala nagu qabiil maahan, nagu Soomaali maahan, nagu diin maahan, waa khawaarij baa la yidhaha. Kaas meeshii lagu qabto wixii shaqaahu yaalla ha laga guto, yaan la garabsan. Waxaan maqlaynaa meelaha qaarkood in dadkii maaragta loo kala beerlaxo waayo, anuu xiga, anuu ixigaa marka la dilaayo waayo, anuu xigaaye iga wareegin la yidhaahdo waayo, laakiin anuu xigaaye iiddaa ma jirto. Taas marka waa khawaarij, waa khawaarij, cidduu rababa ha ahaado, kala soc ma lahan. Waxaan hambalyeynaynaa marka South West, ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta, guusha maanta ay gaareen. Waxaan hambalyeynaynaa guusha kuwa ISIS ee bariga Soomaaliya dagaalka lagula jiro, waa hambalyeynaynaa. Khawaarij hayb ma leh, noocay rabtaba ha noqoto.
Gobolkay joogtana dhibaatay ku tahay Soomaaliya oo dhan hadday hal gobol joogto. Haddii ummadda ay u shirto oo beeshaan ay u shirto in la iska celiyana, khatar Soomaaliya haysay u shiraysaaye. Shirkan waa in la bogaadiyaa. Beelaha Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu yeeraynaa, waa khatar Soomaaliya oo dhan u taallay. Haddii beeli garato inay hubka qaadato oo iska celiso, waa in lagu taageeraa, la bogaadiyaa. Kuwa kalena waa inay sidoo kale sameeyaan. Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakuleyntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan, hadda dadkii dilimayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMIS-ta hadda hogaamiya, ninkii hore maa ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah. Kolley tallaabo ayay dowladdu ka qaadi doontaa. Mana jirto oo ribooro gudbiyey UN Security Councilka u gudbiyey, shalaydaana u dambeysay ribooro uu qoray aan arkayn, wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku haystay. Sida aan u leenahay ragga annaga nala dhashay oo ra-iisul wasaareyaasheenna ama madaxdeenna horaa saan isaga celinayno, haddii nin ajnabi yahay afka nala soo galana waa iska celinaynaa, isagana loo aamusi maayo. Hadduu been faafinayo mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyaddii lagu dhiibay inuu halkan ciidamada nabad ilaalinta ay qayb ka noqdaan dagaalkaas, haddii uu halkaa inta fadhiista asagii dacaayad bilaabo, isagana dee waa la iska celinayaaye, loo aamusi mayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, in general, khawaarijta dagaal baan la gelaynaa. Kuwa afkooda ku hadla ama kelimad taageero u ah yidhaahdana dagaal baa lala gelaya. Waa mahadsantiin. In la qabto oo weliba looga arrinsado sidii la isaga celin lahaa, ma ahan in looga arrinsanayo sidii looga carari lahaa ama loo gabaad looga geli lahaa ama la isaga badbaadin lahaa, laakiin in la yidhaahdo la dagaalan oo tabeelahan lagu qoro sidii khawaarijta loola dagaalami lahaabaa shirweynahaani ka arrinsanaya, arrin bogaadin mudan weeye. Waan bogaadinaynaa, odayaashuna waa mahadsan yihin. Bulshadaad hormuud u tihiin, waxaa la dhibaateynayaa bulshadii aada odayaasha u ahaydeen ah oo ina fiirsan karin kuwiioo wiilka 13-ka sano jira laga qaadanayo, gabdhihii oo niman ajnabiyaho aan la garanayn ay iska qaadanayaan, dadkii oo lagu xadgudbayo xurmadoodii iyo karaamadoodii, dadkii odayaasha iyo duubabka u haydeen inaan la fiirsan karin. Shirkaan u qabateen mar kalean idinkaga mahad celinayna annagoo xukuumaddii afkeeda ku hadlayna. Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn oo inta meel kasta isaga yimid Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo ka bixi waayey. Maxaa Shabeellada Dhexe yaalla waaye? Dowladdu maxay qorshaysay? Dowladdu waxay qorshaysay in satellite adduunka Africa oo dhan aysan lahayn oo lacag 10 bilyan oo lacagay ku baxayso in Cadale agtiisa laga sameeyo. Wax sahlan maaha. In shidaalkii dalka Soomaaliya qodistiisii laga bilaabayo deegaamadaas, in dekad iyo ayraboorro waaweyn loo asteeyey inay deegaamadaas tagaan. Awal hadday Xamar iyo meelahan dadka iyo meelahan ku weerari jireen, si mashaariicdaas horumarineed oo mustaqbalka ummaddan wax weyn ka beddelaya, shaqooyin abuuraya, magac keenaya, Soomaaliya oo dhan maaragtay xudun ay u noqonayaan, si ay uga hortagaan nimanku siyaasiyiin weeye. Nimanka waxaad is leedahay marka qaarkood beel bayba la dirisan yihiin. Awalna halkan Tobannaan kun oo dada oo haldoorkii dadkan ahaa oo jenaraalo leh oo wasiiro leh ka soo jeesteen. Waxay ka soo jeesteen culimmadii, waxay ka soo jeesteen odayaashii, waxay ka soo jeesteen bulshadii caadiga ahayd. Haddana horumarkii iyo dhaqdhaqaaqi yaraa oo dowladdu ay tiri bal xaggan aan u dhaqaaqno, meelahaasaa sahankii la sameeyey ku fiicnaadae ayay yidhahdeen haddana waan ka hor imaanaynaa. Niman dagaalsan oo adduun iyo aakhiraba ku dagaalsan waay. Arday bay waxay ku bartilmaameedsadeen meeshaan layahay Hargaha iyo Saamaha oo gubtay 2011-kii. Tashidaal wiilal iyo gabdho yaryar ah waxay yidhaahdeen askar baa lagu qoraya meesha. Jaamacaddii 2009-kii aakhirkeedii baa madaxdii wasaaraddii tacliinta iyo wasaaradihii kale yidhaahdeen arday qalin jabinaysa baan Hotel Shamow ugu soo xiraynaa xaflad sidaan oo kale ah. Waa ka takhalluseen cadowgii ugu weynaa baan ka takhallusnay yidhahdeen. Cumar Xaashi iyo odayaashii ambasadoorkii iyo Allaha u naxariistee oo booqasho ku jooga hotel degan Beledweyne ku yaalla waxay ku dhigeen waa la ogaa. Iska soo wadilaayo Zoobe 2 iyo 1 keen meeshaas. Meydkeenna waan sidan jirnay, Allaha u naxariistay ahayd, waxayna taasi ku ahayd kala fir. Ganacsatadana dee sidii la rabaa loo baadi jiray. In ra'yi midaysan uusan jirin ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay intana dhex yimid fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn, inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii ku baabi'iyey dadkeennii. Aniga waxaan qabaa talanama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid meediyaha laga soo daahiray halkaasna lagu joojiyey. Shir shaqa ka dambayso, bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen. Gobollada Soomaaliya wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo maaragtay halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd waa jihaadeenna, cadow aan la jihaadeyna. War adiga oo cadow xaggee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS Xuseen mid la yidhaahdo ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay, wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa samaynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays le uga jiraa uu iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor, sanooyin ka hor hoteeladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brogram ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin Haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka.
Dabcan sida aad aragtaanba, hadalka Faysal Cali Waraabe ka soo baxay wuxuu u muuqdaa mid miisaan culus yeeshay, islamarkaana yacni meelo kale oo waaweyn gaaray. Weliba waxaa jira siyaasiyiin kale iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna arrintan ka jawaabay, waxayna intooda badan tilmaameen in arrintan ay tahay arrin aad iyo aad xasaasi u ah, islamarkaana ay tahay in si deg deg ah yacni kiis weyn loogu furo Faysal Cali Waraabe, maadaama hadalkiisa uu u muuqday xataa inuu leeyahay bilheblaayo iyo bilheblaayo ayay kooxda argagixisada ah yacni wax weeraraysaa, isagoo weliba hadalka u qurxinaya oo leh xarakada Al-Shabaab waxay weeraraysaa uu leeyahay Muqdisho ee bisha Juun iyo bisha Julaay, bilo noocaas ayuu soo hadal qaaday. Arrintaana runtii waxay noqotay mid hadalhaynta xooggan dhalisay iyo midda keentay dad badan inay ka jawaabaan, islamarkaana hadalhaynta ay gaarto meelo aada u culus. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka sidoo kale inaad igula daawataan oo aan kusoo gebagabayno dad qaabab kala duwan uga falcelinaya hadalkii Faysal Cali Waraabe. Fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan aaduu muhiim u yahay. In Wasiir Fiqi sidaan u hadlo, Faysalna sidaan u hadlo, oo arrintii su-aal iyo jawaab noqoto, maxay ka dhigan tahay? Hadalka Faysal Cali Waraabe se ma yahay hadal loo maxkamadeyn karo ma yahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Bal muuqaalka aynu wada daawano iyo dadka aragtiyada kala duwan ka bixiyey.